Safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay sidii loo xoojin lahaa ololaha ka hortagga tacdiyada loo geysto haweenka. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinayaa Cali Cabdiraxmaan Aadan.
Kulankan ayaa qayb ka ah xuska 16-ka maalmood oo caalamku u asteeyey in loo ololeeyo ka hortagga xadgudubyada ka dhanka ah jinsiga, kaas oo ay soo qaban qaabisay safaaradda UK ee Soomaaliya. Waxaana halkudhega sanadkan uu yahay yaan loo kala harin la dagaalanka xadgudubyada ka dhanka ah haweenka. Danjiraha UK ee Soomaaliya David Concar oo khudbada jeediyey ka qaybgalayaasha kulanka ayaa sheegay in dowladdiisu ay ka go'an tahay dabargoynta xadgudub nooc kasta oo ka dhan ah haweenka iyo gabdhaha yaryar, asigoona haweenka Soomaaliyeed ku ammaanay dadaalada ay ugu jiraan helitaanka xuquuqdooda aasaasiga ah. Waxaana uu xusay UK ay taageerayso dadaal kasta oo lagu caawinayo dadka nugul oo ay ugu horeeyaan haweenka iyo carruurta.
We need around the world to be paying more attention to reducing and eliminating gender-based violence. That's what this occasion is about, and it's what the 16 days is about, and it happens every year. And this year the theme is, in particular, leaving no one behind. That's reaching out to the poorest, least powerful women and groups to ensure that they can be protected from violence.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Maluuka Xaaji Dheere ayaa sheegtay in wax badan iska bedeleen xadgudubka ka dhanka haweenka Soomaaliyeed, islamarkaana loo baahan yahay in sharciyada arrintaas xoojinaya la dedejiyo.
Waxaa loo yaqaan violenceka markay noqoto xagga dumarka waa mid runtii hadday noqoto heer gobol iyo hadday noqoto heer federaal intaba loo baahan yahay in si sharciyeysan oo haddana leh legal framework looga hortago.
Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda Soomaaliya Deeqa Yaasiin oo kulanka ka qayb gashay ayaa warbaahinta qaranka ugu warantay ahamiyadda 16-kan maalmood.
10 beri oo adduunkoo dhan ay ololeyn ka badan kuwii hore ay u suubiyaan si ay arrimaha oo tacdiyada jinsiga ee looga hortago. Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka geedi socodkaas way ka mid tahay. Waxaan daahfurnay 25-tii bisha. Arrimo badan ayaan ma aragtay noo qorshaysan. Bisha 3-deeda waxaa bilaaba maalintii caalamiga ah ee dadka naafada ah. Kadibna bisha 10-keeda December waxaa waaye maalintii oo human rightska.
Sanad kasta waxaa caalamka laga sameeyaa ololaha la dagaalanka xadgudubyada ka dhanka jinsiga oo soconaya 16 maalmood. Soomaaliya ayaana ka mid ah wadamada laga ololeeyo, maadaama dhibaatada laga hadlayo ay si weyn u taabanayso nolosha in ka badan nus ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Cali Cabdiraxmaan Aadan, SNTV, Muqdisho.